Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri maasha Allah xaafad aad iyo aad u fiican ku yaalla, si weyn u dhisan, xaafad ka mid ah xaafadaha horumarada badan sameynayo. Gurigan isgoyska oo ku yaallo waxaa ka dhisan gurigan dabaqa ah ee hadda ee kaamirada hayso. Sidoo kale dhinaca kale ee isgoyska asna guri kaloo dabaq ah ayaa ku yaalla, gurigaas dabaqa ah oo hoos birta guduudan ugu xiran tahay. Guriga iibka ahna waa kanaa, waa gurigaas duuga ah ee albaabka yar leh. Boos weyn oo laba jidlo ayuu ahaa. Labadan guri ayaa ka dhisan. Walaalayaal, xaafadan guryaheeda iyo jidadkeeda siday yihiin waad aragtaan. Waa runtii xaafad kowac badan sameynaysa, dabaqyada ay ku soo badanayaan. Ishaa idiin macallin ah. Waddooyin waaweyn oo highway ahna ay ku yaalaan, aad u ballaaran. Guriga waddada hormarta waa aragtaan, waddadaas ayaa hormarta meesha ilmaha ay marayaan. Waa waddo weyn oo intaasoo gaari oo waaweyn ay isku baasi karaan. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Dharkeenley oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee gobolka Banaadir. Waa degmo ka mid ah degmooyinka xaafadaha Madiino. Dharkeenley waa weyn tahay, wuxuu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Macmacaanka. Laamiga Macmacaanka waxaa ka soo leexanaysaa meesha loo yaqaano Axmed Huwa oo ah meel si weyn looga yaqaano degmada Madiino. Walaalayaal, haddii la dhaho laamiga inta boos oo u jiro, walaalayaal, laamiga wuxuu ka noqonayaa booska 16aad. Waxaa ka xigo 15 boos oo keliya. Wax aad u badan ma aha ama waddooyin kooban. Waa meel aad ka lugey kartid haddii aad degtid oo laamiga aad lug ku tegi kartid, daqiiqado kooban aad laamiga ku gaaraysid insha Allahu tacaala. Walaalayaal, gurigaani xaafadda uu ku yaallo, siday u dhisan tahay iyo jidadkeeda wax la iska heli kara ma aha. Macmacaankana waxa ay ka mid tahay meelaha ugu shidan degmada Dharkeenley. Waa meel ganacsi oo suuq camal ah oo horumar badan sameynayso. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan u gudbo walaalayaal cabirka oo ku fadhiyo gurigan iibka ah, gurigan wuxuu ku fadhiyaa cabir dhan 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore ballaca wuxuu u yahay 10 mitir, gadaal iyo dhirirkana walaalayaal wuxuu u yahay 20 mitir. Waa cabir waasac ah oo weyn. Gurigaas aragtaan ayaa ka dhisan, waa dhismihii hore. Marka waxaa laga soo qaadayaa dhul bannaan. Cabirka noocan oo kale ah waxaa laga dhisi karaa ilaa 5 qol ilaa 6 qol. Guri dhisan oo fillo ah shalay ayaaba idiin soo gudbinay oo ilaa 6 qol ay ka dhisan tahay. Kana sidaas oo kale ayaad uga dhisan kartaa guri qurux badan. Shirkadda Daldhisna waxay diyaar u tahay inay kuu dhisto insha Allahu tacaala. Dhismaha wuxuu ka mid yahay adeegyada aan qabanno. Soo dhowaada walaalayaal. Xagga cabirka wax walwal ah ma laha, waa cabir waasac ah oo boosas badan oo magaalada ah ka cabir fiican.
Walaalayaal, haddii aan ka hadlo ama aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 80,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waa macal dalaal iyo heshiis. Walaalayaal, waxaa ka furan gorgoro. Insha Allahu tacaala wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanne qiimaha wax fiican laydinka dhimo insha Allah, waana laydin dhaqaaleynaya. Weli wax weyn laydinka dhimo ayaa rajeynayaa. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan u gudbo dhankaas iyo waddooyinka uu leeyahay gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxa uu leeyahay hal waddo oo hormarto oo ah waddo weyn, waddadaasoo toos ugu dhaceysa laamiga Madiina, gaar ahaan macmacaanka agagaarka Axmed Huwa ama Axmed Huwa toos uga soo leexanayso. Waa hal jidle, dhankaas ayuu waddo ku leeyahay. Saddexda dhinaca kale waxaa ka xigo guryo iyo dhulal dad leeyihiin. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka u jeedo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waa galbeed ujeed. Waxa uu u jeedaa dhanka galbeed, waddada waxay ka martaa dhanka galbeed. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay guri iib ah oo hal jidle ah, isla markaasina ah galbeed ujeed. Cabirkana saa idiin sheegay 20 lagu dhuftay 10 ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo dhankaas iyo dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxa uu leeyahay sharci saxan oo dhammaystiran. Walaalayaal, waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah oo ah Maxamed Siyaad Barre. Waa sharciyada loo yaqaano Siyaad Barre oo ah sharciyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Dabcanna xaafadda uu ku yaalo gurigan iibka ah, walaalayaal, waxaa la cabiray xilligii dowladdii dhexe ee dowladdii kacaanka. Xagga dukumentiga waa uu dhammaystiran yahay, rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah si gurigan loo wareejiyo, canshuuraha iyo wixii la midka ah, way u dhan yihiin, wax ka maqan ma laha. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay in dukumentiga lagu geeyo nootayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Dhul ama guri waxaa laga gataa xagga dukumentiga iyo sharciga, waana meesha ugu muhiimsan ee laga fiiriyo. Annaga haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate-na, waxaan mar walba idiin soo gudbinaa dhulalka ay dukumentiyadu saxan yihiin, dhammaystiran yihiin, nootaayo kasta laga wareejin karo. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta walaalayaal. Gurigani wuxuu isku darsaday waddo weyn, laamiga oo uu dhow yahay, xaafadda oo ah xaafad maasha Allah xaafadihii hore ah, horumar badanna sameynaysa, qiimihii oo macquul ah, dukumentigiisa oo heer sare ah, waxyaabihii dhul laga fiiri lahaa oo dhan waa ay u dhammaystiran yihiin ayaa la dhihi karaa. Dabaqyadaas ayuu diris leeyahay, waddooyinkaas waaweyn ayuu leeyahay. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo ama siyaalaha idin anfici karo, walaalayaal, gurigan wuxuu idinka anfici karaa: kow, inaad ka dhigataan deegaan oo aad ku noolaataan. Waa meel deegaan aad ugu habboon, diris fiican leh, dhammaan adeegyada asaasiga ah ee bulshadana laga heli karo, caafimaad, waxbarasho, suuqyadii iyo wixii la midka ahaa. Walaalayaal, midda labaad oo idinka anfici karo waa xagga maalgashiga iyo mustaqbalka. Waa dhul ay wax ku kordhi karaan oo maalgelin ku fiican, mustaqbalka dhow qiimihiisa kor inuu kaco ayaa laga yaabaa. Waxaa tusaale kugu ah dabaqyada kasoo dhismaya iyo jidadka waaweyn uu leeyahay. Dabaqyadaas kusoo badanaya qiimaha kor ayay u qaadayaan. Waddooyinka waaweynna interlock ayaa la rabaa in la saaro oo suuragal ah waqtiyada dhow in la saaro. Waad dareemi kartaan ololaha ka socdo degmooyinka gobolka Banaadir in degmooyinka jidcadayaasha waaweyn oo dhan interlock la saaro, degmooyinka qaarna inta badanba la saaray. Marka fursaddaas maalgashi ayaa ka furan dhulka inuu kor u kaco. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Tan saddexaad oo idinka anfici kara walaalayaal waa inaad kiraysataan.
Haddaba guri ayaa ka dhisan, waa la degan yahay, sidiisa waad ku kiraysan kartaa. Waa meel fiican oo magaalada dhexdeeda ah, xaafad aad u fiicanna ku yaalo, la jecel yahay. Kiro fiican ayaa idinka soo geli karto oo markaas bil kasta dakhli kaaga soo xaroodo. Sidoo kale haddii aad dhistid oo dabaq ama filo qurux badan ka dhistid, meesha weliba dabaqyo ayaa ku yaalla, waa aragtaa. Saasna aad bishii lacag fiican uga sameysid. Shirkadda Daldhisna dabaq, fillo, nuuc kasta oo gurigan aad ka dhisaysid oo aad ku horumarinaysid, gacan ayay idinka siinaysaa insha Allah, waa idiin dhisaysaa. Si kooban haddaa u dhaho walaalayaal, saddex siyaabood idin anfici karaa: waa deegaan, maalgashi oo mustaqbal ah, bararsi iyo inaad kiraysataan. Walaalayaal, haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul ama guri iib ah, nala soo xiriir, sidan oo kale ayaa kugu beec geenaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan idinkugu shaqaynaynaa si hufan oo daacadnimo iyo qancin ay ku jirto. Shirkadda Daldhis astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Walaalayaal, ugu dambeyntii waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.